Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo taliyaasha ciidamada qalabka sida ugu baaqay kulan lagu dhabarjebinayo kii uu Farmaajo la qaatay taliyaasha ciidanka, iyo cabsi laga qabo xilka qaadis iyo isku shaandhayn lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreeya hay-adaha amniga Soomaaliya. Axmed Karaash oo si rasmi ah ula wareegay xilkii uu hayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isaga oo aan weli ka degin. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wargeliyey xildhibaano ka tirsan kuwa laga soo doortay Galmudug inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyo dood culus oo ka dhalatay kulan uu xildhibaanada kula qaatay Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo ka faa-iidaystay isku dhexyaaca iyo khilaafka hay-adaha amniga Soomaaliya, iyo digniin laga muujiyey weeraro horleh oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo Jubbaland oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo lagu dhabarjebinayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuna wareejisay guddiga doorashooyinka heer federaal dukumentiyada xildhibaanada laga soo doortay magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga, xilli uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo uu kala hadlay xaaladda amni ee dalka ee faraha ka baxday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isugu yeeray taliyaasha ciidamada amniga dalka maalin un kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aynu ka helnay ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Rooble uu fariin u diray dhammaan taliyaasha, uguna baaqay inay isugu yimaadaan kulan ka dhacaya xafiiskiisa. Rooble ayaa marka hore qorshihiisu ahaa inuu la kulmo golaha wasiirada, hase yeeshee markii uu madaxweyne Farmaajo la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida ayuu bedelay qorshihiisii hore, kana dhigay inuu kulan la qaato golaha amniga qaranka, sida aynu xogta ku helnay. Farmaajo oo kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir oo ugu sarreeyo guddoomiye Cumar Finish, taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimada oo martigelinaysa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya, Farmaajo ayaa ka dhageystay talisyada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya warbixin ku saabsan baaritaano hordhac ah oo la xidhiidhay falalkii argagixisinimo ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Kadib kulankaasi waxaa taageerayaasha Rooble ay niyadjab ka muujiyeen in awoodda amniga dalka uusan gacanta ku hayn ra-iisul wasaaraha, oo taliyaashu ay si buuxda uga amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo eedeymo badan ay xafiiskiisa dul hoganayaan. Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu siyaasad ahaan yahay nin aan aragti fog lahayn, balse markasta go-aanadiisa ay ku salaysan yihiin falcelin. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa rumaysan in Rooble ay ahayd inuu isagu isugu yeero taliyaasha ciidamada amniga ah oo uu kala hadlo weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaraxyadii Beledweyne iyo in amniga dalka la adkeeyo, balse aysan ahayn inuu taasi kusoo baraarugo markii uu Farmaajo qaaday tallaabo noocaasi ah oo uu la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida, sida taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Waxaa kaloo kulanka uu Farmaajo la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Caliyar Cali. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii amniga dalka loo adkeyn lahaa, si gaara amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo walwal xoogan laga muujinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn looga hadalhayay xafiiskiisa saacadihii lasoo dhaafay isku shaandhayn iyo isku bedel lagu sameeyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo qaarkood la rajeynayo in xilalka laga qaado. Waxaase inta aanay arrimahani oo dhani dhicin uu madaxweyne Farmaajo qaaday tallaabo u muuqatay mid lagu dhabarjebinayay qorshaha ra-iisul wasaare Rooble ee xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida. Farmaajo oo la sheegay in si aan gambasho lahayn uu Rooble uga digay inuu xilalka ka qaado Xijaar, Odowaa iyo sidoo kale Yaasiin Farey, ayaa waxa uu si toosa taliyaasha ugu amray inay shaqadooda sii wataan oo keliya ay ka taxadaraan amniga dalka.
Islamarkaasina wax laga qabto qulqulatooyinka dhinaca amniga ee ka jira Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Si gaara caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa walwal looga qabaa weeraro horleh oo ka dhaca xilli ay caasimadu martigelinayso doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Xildhibaanada cusub ee ku biiray baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwii hore ayay soo food saartay cabsi dhinaca amniga ah, waxaana ay bilaabeen isbahaysi dhanka ammaanka ah, iyaga oo isku darsaday ilaalada ay lahaayeen si ay ammaankooda u xaqiijiyaan, degayna goobo kooban, xilli walwal laga qabo in la beegsado xildhibaanada cusub ee ku biiray baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo tuhun laga muujinayo cidda ka dambaysa iyo ujeedada laga leeyahay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Roble haddii uu la kulmo taliyaasha ciidamada qalabka sida oo uu kala hadlo arrimaha amniga, islamarkaasina uu qaado tallaabo kale oo uu isugu yeerayo golaha wasiirada oo xilalka looga qaadayo qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga, ayaa tani waxa ay kalifi doontaa khilaaf kale iyo isku dhac labada xafiis dhex mara oo ragaadiya amniga Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u muuqda nin aan awood badan ku lahayn dhinaca saraakiisha laamaha amniga ayaa doonaya inuu tijaabiyo tallaabadii ugu dambeysay oo uu ku xaqiijinayo in taliyaasha ciidamada qalabka sidaahi ay isaga ku xiran yihiin. Rooble ayaa dhowaan la kulmay taliyaasha ugu sarreeya ciidanka AMISOM, waxayna taasi dirtay in Rooble uu keliya warbixin ka dhagaysan karo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM, balse aanay xafiiskiisa hoostegin taliyaasha ciidamada xoogga dalka oo ay ku xiran yihiin taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale xoogga dalka oo ku xiran xafiiska Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa si dadban ula wareegay shaqadii Siciid Deni, xilli aanu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni weli xukunka wareejin, isagoo u hanqaltaagaya inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa iminka dardargelinaya shaqadii madaxweynaha, wuxuuna u muuqdaa nin isu diyaarinaya inuu la wareego xilka ugu sarreeya maamulka Puntland ee madaxweynaha haddii uu Siciid Deni ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu ka dhacaysa Muqdisho. Sida uu qabo dastuurka Puntlandna, haddii uu Deni noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa Puntland madaxweyne ka noqonaya Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo iminka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhowaanahana si weyn ayaa loo dareemayay dhaqdhaqaaqa iyo isu diyaarinta Axmed Karaash ee kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland oo uu kala hadlay arrimo la xiriira xiriirka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, xaaladda abaaraha, doorashada dowladda federaalka, qabsoomidda doorashada guddoomiyaasha degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufayn, iyo sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, loogana qaban lahaa degmooyin dhowra. Madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee dowladdu qabatay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inay ka go-an tahay qabsoomidda doorashada guddoomiyaasha saddexda degmo iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland, isagoo uga mahad celiyey wafdiga ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya booqashadooda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. Tani waxay ahayd fariin hordhac ah oo uu dirayay Axmed Karaash oo isku diyaarinaya inuu la wareego xukunka ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Dastuurka Puntland ayaa qaba in madaxweynaha maamulka Puntland isaga oo xukunka haya uu u tartami karo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, haddii uu ku guulaystana uu sidaasi kaga tegayo xilka madaxtinimada ee Puntland oo uu bedelayo ku-xigeenkiisu. Haddiise uu Siciid Deni kusoo guuldaraysto xukunka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, waxay taasi rajabeel ku ridaysaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo iminka isku diyaarinaya inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Qabanqaabada iyo abaabulka uu Axmed Karaash ku jiro oo muddo soo taxnaa ayaa iminka maraya meel gabangaba ah, waxaana laga soo xigtay ku-xigeenka Puntland in haddii uu isagu si toosa xukunka ula wareego uu noqon doono shaqsiga Puntland gaarsiin doono doorashooyin dhammaystiran oo qof iyo coda oo shacabku ay kusoo doortaan madaxweynaha xiga ee Puntland, xubnaha baarlamaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka dhiman ee kale. Puntland ayaa si tijaabo ah doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka waxay uga qabatay magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Hase yeeshee, caqabad ballaaran ayaa ka timid doorashada markii ay soo dhammaatay doorashadii golayaasha deegaanka in la doorto Guddoomiyaasha saddexdaasi degmo iyo ku-xigeenadooda, waxaana isku qabsaday ururada siyaasadda Puntland oo uu ku jiro ururka haya talada Puntland ee Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Deni. Waxay walwal ka muujiyeen ururka Kaah isbahaysi dhex maray ururada kale ee mucaaradka ah oo iyagu doonaya inay la wareegaan guddoomiyaasha degmooyinka saddexdaasi degmo, islamarkaana ay meesha ka saaraan urur siyaasadeedka Kaah ee haya talada Puntland, taa oo keentay in Siciid Deni iyo xulfadiisu ay meermeeriyaan dibna u dhigaan doorashada guddoomiyaasha saddexda degmo oo aan weli qabsoomin. Balse iminka wuxuu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash in horey loo dhaqaajin doono hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland si looga dhabeeyo, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan loo dooran doono guddoomiyaasha saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn. Intaa kadibna loo dhaqaaqi doono doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay ku jiraan Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo kuwo kale oo la rajaynayo in doorashooyinka qof iyo codka ahi ee dowladaha hoose ay ka qabsoomaan, taasi oo ay xigi doonto doorashada xubnaha baarlamaanka ee Puntland. Waxayna tani noqonaysaa, haddii laga dhabeeyo, taariikhda markii ugu horreysay ee Puntland ay gasho doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto xubnaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha, inkastoo la isku hayo sida looga dhabayn karo doorashooyinkaasi, maadaama waqtiga xilhaynta ee xukuumadda Puntland ee iminka uu kooban yahay, caqabadaha ku horgudbanna ay aada u badan yihiin marka la eego wixii ka dhacay Boosaaso iyo isqabqabsiga iyo caqabadaha aan weli xalka loo helin ee ka jira gudaha Puntland. Balse Axmed Karaash ayaa isku arkaya nin ka gudbi kara dhammaan caqabadahaasi haddii uu helo fursad uu ku noqdo madaxweynaha Puntland oo uu xukunka kala wareego Siciid Deni. Dood xoogan ayaa haraysay kulan uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la yeeshay xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Galmudug, waxaana uu dib u dhigay Qoorqoor qorshe uu doonayay inuu si rasmi ah kulankaasi kaga dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya si uu isaga bareejeeyo Siciid Deni. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka cusub ee laga soo doortay Galmudug. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Qoorqoor uu kulanka ka lahaa laba ujeedo oo kale ahaa in wadatashi uu la qaato xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee laga soo doortay Galmudug iyo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulanka ayaa si weyn looga hadlay xaaladda amni xumo ee dalku uu ku sugan yahay xilligan iyo sidii dalka looga saari lahaa xaaladan adag ee kala guurka ah. Xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa ku kala qaybsamay ajandaha xaaladda amni iyo sidii looga saari lahaa dalka amni xumida ka jirta xilliga kala guurka ah. Warku wuxuu intaa ku darayaa in markii xildhibaanada dhexdooda ay ku kala qaybsameen shirka ay doodaasi sababtay in Qoorqoor uu dib u dhigo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dooda xildhibaanada iyo fikir kala duwanaanshiyahooda ayaa loo badinaya inay tahay sababta keentay inuu ka gaabsado Qoorqoor qorshihiisii ahaa inuu ku dhawaaqo musharax u taagan kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya oo ahaa kan ugu weyn ee uu isugu yeeray xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Galmudug. Taasi beddelkeedana madaxweyne Qoorqoor ayaa xildhibaanada cusub kula dardaarmay inay ka gudbaan tafaraaruqa dhexdooda ah, taasi beddelkeedana ay muujiyaan isku duubni iyo go'aan midaysan si hal meel loo geeyo codadka xildhibaanada kasoo baxay Galmudug oo aan loo kala qaybin. Wuxuu Qoorqoor tusaale usoo qaatay in maamul goboleedyada kale ay codadkooda mideeyeen oo ay doonayaan inay soo saaraan wax deegaankooda dan u ah, sida Puntland oo uu codadkooda isu geystay dhammaan xildhibaanadii kasoo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo dhammaan xildhibaanadii kasoo baxay uu mideeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sida la sheegay gacanta ku haya 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga soo doorto, uuna ka leeyahay dhowr ujeedo, sida inuu kusoo saarto guddoomiye baarlamaan oo isaga taabacsan iyo in uu ku dhiso shaqsiga uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sida loo badinayana uu Lafta Gareen dhisaya mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse Qoorqoor waxa uu walaac ka muujiyey sida ay u kala qaybsameen xildhibaanadii uu badankooda ka caawiyey in ay soo qaataan kuraas xildhibaannimo, waxaana uu si gaara uga carooday hogaamiyaha Galmudug in xildhibaanadu ay amarkiisa diidaan. Sababta keentay kala qaybsanaanta xildhibaanada Galmudug oo u midaysnaan waayey sida Koonfur Galbeed iyo Puntland xildhibaanada laga soo doortay ayaa lagu sheegay in markii horeba xildhibaanada Galmudug kasoo baxay ay ahaayeen kuwo isugu jira laba dhinac oo mucaarad iyo muxaafid ah, islamarkaana ku kala aragti duwan siyaasadda heer federaal oo aan isku dhinac u socon. Qaarkood waxa ay la socdaan xisbiyo, waxayna wataan musharaxiin ay doonayaan inay dhisaan, kuwo kalena waxa ay doonayaan in ay galaan heshiisyo siyaasadeed oo mustaqbalka iyaga dan u ah.
Waana sababta keentay inuu Qoorqoor jahayn waayo codadka 45-ta mudane ee Galmudug kasoo gashay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii uu Qoorqoor ku dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku biiri lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee u hanqaltaagaya inay Soomaaliya hogaamiyaan. Horeyna waxaa kaga sii horeeyey oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo sidaan oo kale intuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uuna doonayo in la dhiso oo ay reer Puntland si toosa u taageeraan. Qoorqoor oo la sheegay inuusan lahayn ajenda guud oo ah inuu isagu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa lagu sheegay ujeedka musharaxnimadiisa hal ujeedo oo ah in uu ku cadgoosto ama uu ku helo wax isaga dan u ah, sida in uu musharax heshiis la galo oo uu ku wareejiyo cododka uu soo helay marka la gaaro wareegyada ugu dambeeya, si musharaxaasi uu uga helo ballanqaad ah inuu isagu noqonayo ra'iisul wasaare. Waxaana loo arkayaa in uusan musharax ay isku reer yihiin uusan dhisi doonin Qoorqoor, waana sababta loogu xaglinayo inuu wato mar kale lana doonayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga, mar kalena u hanqaltaagaya inuu kursiga kusoo laabto. Isku dhexyaaca iyo khilaafka hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka faa'iidaystay kooxda Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana fulisa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa oo ay ku qaado magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso Muqdisho. Tan iyo markii uu curtay khilaafka u dhexeeya hay-adaha amniga, siiba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo cuuryaantay shaqadii ay u xil saarnaydna ay meesha ka baxday wixii ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaare Rooble hay-addaasi ka eriyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waxa ay taasi keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan isku dhexyaaca iyo kala qaybsanaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sababaha amni darri ee Soomaaliya ka jira iyo qaraxyada iyo weerarada sii kordhaya ee ka dhacaya magaalooyinka waaweyn oo ay Muqdisho ku jirto iyo kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beledweyne ayaa loo sababeeyey hal arrin oo ah in hay-adihii amnigu ay ka weecdeen shaqadii loo igmaday oo ay dhanka siyaasadda ku biireen. Tusaale ahaan, shakhsiyaadkii hogaaminayay hay-adaha amniga ayaa badankoodu soo qaatay kuraas xildhibaannimo, waxayna ku mashquulsan yihiin in ay codadkooda iibsadaan oo ay musharaxiin dhisaan, iyaga oo ka weecday hawshii amniga. Hay-adda NISA waxaa iminka si kumeel gaara u maamula Yaasiin Farey oo kursi xildhibaannimo kasoo qaatay Galmudug, kaasi oo ku mashquulsan howl doorasho balse aan usoo jeedin inuu xoojiyo sirdoonka iyo shaqadiisa. Ciidanka asluubta oo qeyb libaax leh ku lahaa amniga Soomaaliya ayaa iyagana taliyahoodii ninka lagu magacaabo Mahad waxa uu kursi xildhibaannimo kasoo qaatay Baydhabo, isaga oo ku mashquulsan arrimaha doorashooyinka. Taliska sare ee ciidanka militariga ayaa sidoo kale la sheegay in qaarkoodna ay weli kuraas raadinayaan, kuwo kalena ay soo qaateen. Inta badan saraakiishii hay-adda NISA ayaa soo qaatay kuraas xildhibaannimo, waxaana ka mida Kulanajiis oo ku jiray saraakiisha saameynta leh ee hay-adda NISA. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay kordhiyeen sirdoonkooda kasoo xog warama gudaha goobaha xarumaha dowladda iyo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya, waana sababta keentay in Al-Shabaab ay xilligan fursad iyo jaanis weyn ka dhex helaan isku dhexyaaca hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waxay tani keentay in Al-Shabaab ay weeraraan goobo aan horay looga baran inay xitaa ka agdhowaadaan, oo uu ku jiro xayndaabka xerada Xalane oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Wasaaradda amniga Soomaaliya iyo tii gaashaandhigga ayaa iyaguna noqday kuwa magacuyaal ah oo aan shaqayn. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaan awood u lahayn inuu amar siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana ugu dambeeyey markii uu wasiirka gaashaandhiggu ka dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ciidanka kasoo celiyo Beledweyne, balse Odowaa uu ka biyadiiday amarka wasiirka. Wasiirka amnigu awood uma leh inuu amro taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo xitaa taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, waana sababta ugu weyn ee keentay in amniga Soomaaliya uu noqdo mid magacuyaal ah balse aanay jirin cid gaara oo u xil saaran, shakhsiyaadka ku magacaabanna ay danahooda gaarka ah ka shaqaystaan oo aysan amni ku howlanayn. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne oo ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 100 ruux, ayaa ahaa kuwo si cad u muujiyey amni xumida Soomaaliya ka jirta iyo in aanay hay-adaha amniga ee Soomaaliya ahayn kuwa shaqadii loo igmaday haya, Balse ay u weecdeen dhinaca doorashooyinka. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa isna kaga sii daray xaaladda amni ee Soomaaliya, waxayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku tartamayaan la kulanka taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo in dhamba uu dhanka kale ka hortago qorshaha uu leeyahay uuna buriyo amarkiisa. Ugu dambeynna, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qaaday tallaabo kasii caraysiin karta Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo diiday inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku wareejiyey galalka 34-ta xildhibaan ee kuraastoodu ku astaysnayd deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ee Kismaayo, halkaa oo doorashadii ka socotay lasoo gabagabeeyey. Wakiilka guddiga doorashada ee FID, Marwo Faadumo Cabdulaahi, ayaa la wareegtay dhammaan dukumentiyada xildhibaanada labada aqal ee Kismaayo lagu doortay, waxaana goobjoog ka ahaa 11-ka xubnood ee guddiga heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ugu baaqay guddiyada kale ee doorashada ee heer dowlad goboleed inay soo wareejiyaan galalka iyo xogta xildhibaanada la doortay oo dhammaystiran si loo diiwaangeliyo. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa sidaan oo kale guddiga doorashada heer federaal ugu wareejiyey galalka iyo xogta xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland, islamarkaana lagu kala doortay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, balse waxaa diidan inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal guddiyada doorashada ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadib markii labada madaxweyne ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ka hor yimaadeen in guddiga doorashooyinka heer federaal ay bixiyaan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana la rajeynayaa sidaan oo kale in tallaabooyin lagu dhabarjebinayo qorshaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay qaadaan qaybaha kale ee gobolada Waqooyi, Banaadiriga iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.